Qiso dhaba. Qisadana, Rabiirow, maalin maalmaha ka midaba waxa dhacday inan iyo gabadh baa gaari wada raacay. Safar bay halkan ka galeen. Safarkii ay galeen baa waxay ku socdeen magaalada Garowe la idhaahdo. Garowe markii ay ku socdeen baa inantii, dadku waa kuwan markay rakaabka yihiin way isbartaan, way sheekaystaan oo way kaftamaan. Inantan baa maamadan u warantay, maamadan baa inantan u warantay. Labadii qof aada iyo aad bay iskaga heleen. Maamadii inantii way cajabisay. Waxaa dhacday safarkoodii bay iska galeen, taleefanadii baa la kala qortay. Inantii maamadii dee ka heshay, way iska soo noqdeen. Muddo ka bacdi inantii Hargeysa timi, waa reer Hargeysa. Waxaa dhacday, Rabiirow, maamadii iyada lafteedu way soo laabatay muddo ka bacdi. Lays arag de, waa tii taleefanada la kala qortay, waa laysa soo wacay. Maamadii dee inantii soo xidhiidhisayoo way ka heshayoo way la soo hadashay. Muddo ka bacdi maamadii inantii waxay usoo bandhigtay maamadu inay inama leedahay qurbaha ku maqan, saddex wiil ay leedahay. Inantan iyo inan ka midana ay isla jeclaatay. Maalin bay casuuntay, hadiyad bay u keentay. Hadiyaddii markay u keentay bay ku tiri, "Waxaan doonayaa inamadayda mid ka mid ah in aan ku siiyo." Inantii qisadii waxay tiri, waan la yaryaabay, cajiib dee inaan aanad garanaynin, weliba maamo weyne kugu tiraahdo inankaygan ayaan ku siiyey. Waxay tiri markaase xaaladii taagnayd, waxay tiri dee waan la yaabay, si iswaaweyneynayyo qabi ku yar jirta baan ku uri, inankaaga haa may anuu dee iga wareeji. Maamadii maysan rine. Inantii waagii baryaba way wici jirtay. Salaada subax markay gaadho ducooyin bay usoo diri jirtay. Haddaanay duco usoo dirin, iyadaaba duco afkeeda usoo diri jirtay. Waxaanay markasta kelmad odhan jirtay, "Adiga iyo hebel ayaan isugu keen duceeye." Waxaa dhacday, Rabiirow, hooyadii maalin maalmaha ka mid ah inay inantii la soo hadashay, way ku tiri, "Hooyo, bal waxaan doonayaa aayaddaas baan marayaa qur-aankee inaad iisoo fasisho." Aayaddii bay u fasisha, aayaddii bay u dirta. Markaa cod bay ugu diraysaa. Cod markay ugu dirtay bay maamadii inankeedii bay la hadashay. Markaa inankan markasta magaciisu inantan wuu ka dul yeedhaa, "Hebel baan kuugu duceeyey, inankayga hebel waa inan wanaagsan, waa inaan aniga ii wacan, waa inan duca qaba." Rabiirow, sheekadii halkii taagan, inantii waxay fasishay aayaddii, maamadii bay u dirtay. Maamadii markay u dirtay, maamadii inankeedii bay la hadashay. Isla aayaddii ayay ku tiri, "Iisoo fasir." Isla aayaddii markii usoo fasiray, inankii hooyadii buu usoo diray. Hooyadii codkii inankeeday soo qaaday, inantii bay usoo dirtay. Inantii markay usoo dirtay, inantii waxay tiri, waxay igu noqotay wax fajicisaa. Waxay tiri, waa salaadii subax, markaasumaa salaada ka baxay, codkiiyuun baan maqlaa. Waxay tiri, moobilka dhegtaan saaray, saan ugu celceshanayay ilaa 9-kii subaxnimo ayuun baan sidii wax hurdo kasoo kacay aan noqday. Dabcan codkan cajiib, waxaanan arag oo aanan maqal ayuu ila noqday. Waxay tiri, codkii waan ka helay. Codkan aan ka helay waa inankii layla rabay codkiisii, maamadana inankeeda ila rabtay waa codkiisii. Waxay tiri, si kalaa noqday. Waxay tiri, inankii maskaxdaydii buu ka bixi waayey. Magaciisii waan hayaabay tiri, codkiisiina waan hayaa. Waxay tiri, wuu igu soo noqnoqday, wuu igu soo noqnoqday. Rabiirow, wuxuu wadabaa inankii jacayl baan u qaaday bay tiri. Inankaa codkiisa aayaddaa uu fasilayo ayuun baan maqlay, laakiin si kale uma maqal, sawirkiisana ma arag weli, magaciisana hooyadii baan ka maqlaa. Waxaa dhacday in markii dambe, muddo markii laga soo wareegay, inantii jacaylkii maalinba maalinkii ka dambeeyey, waxay tiri, dawuu igu sii kordhaa, jiif iyo joogba waan diiday. Waxay tiri, inanka magaciisii oo saddexa waan aqaanaa. Waxay tiri, Facebookan ku baadhay, waxaan helay bay tiri inaan la magaca oo la wadan jooga. Waxay tiri, waan la xiriiray inankii. Markaan la xiriiray, ma hebel baa tahay? Hebel ha, hebel hebel baan ahaa. Waxay tiri, waan lasii sheekaystay inankii. Waxay tiri, wuxuu ii sheegay inaan xiriir wadaagno oo ii soo bandhigtay. Waxay tiri, anigu inankan xiriirkiisu iguma mudna, laakiin waxay igu mudan qofkii aan raadinayay.
Waxay tiri inankii baan ku uri, bal horta noloshaada ii fasil oo bal ii sheekee oo qof maa tahay. Wuu ii sheekeeyey. Wuxuu noqday nin xaasa oo afar caruura leh ayuu noqday. Hebelkii aan doonayay waa isku magac, isku wadan way joogaan, isku qabiil bay kasoo jeedaan, se hebelkii maaha. Waxaa dhacday, waxay tiri murugo aada u fara badan ayay tiina igu sii abuurtay. Waxay tiri rajan qabay marka aan helay ninkii aan rabay nin la magaca oo la wadan jooga oo isku cid ay kasoo jeedaan. Soomaalidu inta badan way ishayb haysataa. Waxay tiri Rabiilow, markii uu inankii noqon waayey aada baan u niyad jabay, waan rajo dhigay. Waxay dantu igu qasabtay, bay tiri, inaan maamadii aan dub ugu laabto. Maamadii har iyo habeen way wacaysaa, bay tiri, oo waa maamo aada u fiican anoo aada isugu xidhannahay. Waxaa dhacday in ay maamadii dub ugu noqotay maalin maalmaha ka mid ah. Waxay tiri cod baan u duuba aan kaga hadlaya dareenkayga iyo rabitaanka aan rabo wiilkeeda iyo jacaylkaan u hayay intuu leegyahay. Waxay tiri maamadii waxay igu tiri wax dhici karaa maaha, sideed u jeclaatay qof aada codkiisa maqashay laakiin aanad aragba? Runtii waxay tiri aada baan usii moraal jabay. Maanse yarbay markaa ka samaysay. Maansade, Rabiiro, waxay odhanaysaa: maxaan qiirooday maalmo, maxaan qarow seexan waayey, maxaan quudkiiska daayey, maxaan qadoodii ku seexday, maxaan qorshe hoose yeeshay, maxaan qorshe hoose yeeshay, maxaan qalbigaygu khushuucay, ishaydu ruuxaanay qabanin, maxaan qumanow ku raadshay, maxaan qoray faalladaada. Rabiirow, waxay tiri tii moraal jab intaa ka badan ayay igu sii noqotay. Waxay tiri hadalkii maamada waan qaadan waayey runtii. Waxay tiri haddana waxaan ku uri, waxay tiri madaxu aada buu ii kacsan yahay, qof wax jecel wuu cadho badan yahay, wuu dagaal badan yahay, wuu murugo badan yahay. Waxay tiri la taliyo fiican markaasi haddii aan haysan lahaa, waxaa fiicnaan lahaa, waxaa dhici lahayd inay waxyaabo badan ii badbaadaan. Waxay tiri maamadii intaa markay igu tiri, waxay tiri waan ka yar murugooday. Markii aan ka murugooday waxaan ku uri hadalladeedii ayagoo.